Waa maalin ay mudan tahay waxa waaye wax walba oo taariikh ahaan ina ku weyn inaynu xusno. Wixii markaa ina ka xumaadayna waxa waaye sixitaankeeda iyo wanaajinteeda waxa waaye aynu waxa waaye qoondeyno. Markii intaa laga yimaado, anugu hambalyada waxaan kasoo dirayaa degmada Eyl, tuulo hoos timaado oo la dhaho Xasbahalle. Waxaan dareemayaa 5 sano ka hor in ubadka ku nooli aysan fahansanayn maalintaa qiimaha ay leedahay, laakiin maanta geedaha
In lagu hambaliya adaaba gooni u leh, adoo dhulkii jooga haddana lala hadlay saacadan.
May, waa mahadsantihiin.
U leedahay.
In maaragta waxa waaye geedaha iyo dhirta calamada lagu xirayo oo ubadkii soo dhalanayay iyo dhallaankani aan anigu dareemayay in maaragta waxa waaye dhallaan qurux iyo hididiilo iyo farxad iyo in ay leeyihiin dowlad dareemaya. Marka waxaan rabaa qof walba oo reer Puntland ah in uu maanta haysto waxa waaye dowlad ilaalisa amnigiisa, horumarkiisa, awood u leeyahay waxa waaye dunida horumartay inuu scholarship ku tago, awood uu u leeyahay waxa waaye wax walba oo markaasi asaga oo dhibaato ku ah in maaragta waxa waaye bulsho la dareento la dareeno inuu leeyahay. Marka bulshada Puntland guud ahaan waxaan rabaa waxa waaye xoogga u leeyihiin meel kale inay ayagu waxa waaye xooggooda ay meel isugu keenaan, kooda liito waxa waaye ay taakuleeyaan, kooda dhiban ay ka warhayaan. Markaasi waxa waaye wixii kaloo aan wax tari karno waxa ka horeeya marka koowaad waxa waaye adinka. Aniga caawa ahaan waxaan aaminsanahay waxa weeye wixii aan haysto in qofka shakhsiga oo Puntland uu leeyahay, ciddii kale markaasi waxa waaye wixii asaga ka bata baan ummadda kale u geyn karaa. Marka waxa waaye waxaynu ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad maalintaa weyn. Waxa waaye in qadiyad ahaan iyo waxa aynu leenahayna ilaashanana waa muhiim. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay. Hadal qiimo leh ayaad jeedisay. Hadal haddii qiimo iyo qaaya leeyahay, Awnuur aa dhameeyu yidhi, Awnuur aa dhameeyey. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Haye, ku soco.
Waa ku salaamay James, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waa kaa qaadan adeer.
Horta waan hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay sanad guurada ku dhawaajiyeen, ku hambalyaan leeyahay, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Wixii nabadda ee wanaagsan waa lagu laaloonaya, waa la hambalyaynaya wixii wanaagsan. Nabad haddii jirto, meeshii nabaddu ka jirto waa hambalyaynayna.
Thanks.
Ma hambalyaynayno dhulka dagaal ka socdo, waayo meel dagaal ka socdo dee hambalyaa ma leh. Marka waxaa hambalya leh wixii nabaddu meesha ka jirto baa nabadda unbaa hambalya leh lagu hiran karo. Puntland maanta waa nabad, waxaa kusoo gaadhayno waa nabad. Anina Somaliland baanu nahay. Waxa weeye maanta nabadda la gaadhay ayaa laga wada xun yahay. Ka ilaa Gaalkacyo ilaa iyo beri guntii ama Baargaal ha noqoto ama Xaafuun ha noqoto ama Isku Shubaya Qadarane iyo Boolimoog ha noqotee iyo Buurta Maroodiga ha noqotee, dhulkaas waa nabad. Ilaa iyo Garowa waa nabad, ilaa Gaalkacyo waa nabad. Waaye nabadaasa waxaa la doonayaa in lasoo dhex galo oo loo soo tubaraaca la doonaya. Maanta hadday nimankaa Dhulbaantay laftigooda ay dhahaan nabadii ay ka soo tanaasuleen, wixii ay soo fahmi waayeen Muqdisho oo soo fahmi waayeen adduun soo noqdeen oo ay dadkoodii soo fahmeen, war nimay haddaa shalana aa ugu soo gurmateen tolnimo, maantana nabadda ugu soo gurmada.
Waa mahadsan.
Maantana nabadda ilma reer ugu soo gurmada reer Puntland. Waxaa weeye nabaddu waa wax wanaagsan. Hadday nimankaasu nabad doonayaan oo aanay Somaliland la carqalaynayn, Puntland la carqalaynayn, oo ay nabad doonayaan oo inan tahay caawa soo gasho, waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin gabadh waa gabadh, iyadu waa dumar. Dumarkuna dee annagu waxaa ma odhanano dumar waa hooyo, meel walba waad joogtaa. Dumar baa la hadli karaa, iyagu markay si jawaabaya anagu ma dhex gallo, mana dhex gelayo. Haddii dowlad soo dhaweynaysa, haddii dumar soo dhaweynayaan iyo haddii kaleba, hal waxaa ka wanaagsan in wanaagga la raaco, la qaatay ilmaad reyaal. Marka Puntland waa hambalyaynaya. Puntland nabad bay joogtaa, nabaddaa laga xun yahay maanta samadaasay gaaraysaa, nabadooda ay haystaan ayaa laga carqalaynaya. Marka nabadiina ayaa la carqalaynin iyo calankiina iyo nabadiina iyo horumarkiina iyo iskaashigiina yaan laydinka soo dhexgelin, waayo maanta halkaas laga soo wareegaya ciidamo rag wataan jimcalaha ma garanaya anigu, wallahi la sheegayo ma fahmay cidiga ma aqaano. Waxbaa la sheegsheegaya, ciidama la sheegsheegaya. Dee waxay kusoo duulayaan nabadda jirta. Ma intay kasoo duulaan dhul dhiig ka soconaya, dagaal ka soconayo, ayaa dhul nabada ka jirta loo soo qoshaaranaya. Dee taas waxaan u arkaa un in la leeyahay un dee dagaal dib istaalay ilaa iyo halkii laga soo bilaabay ee dheerkii ayaa dib loo istaalaya. Marka waa waali, waalidaa ma qaadanano, ha yeelina reer Puntland, ha aqbalina, nabadiina ku jooga. Nimankaa waalideena hartiya Dhubaantana waa laba Soomaalida ha imaadeen, iminkana way la joogaan, ninka xaggana way joogaan. War intii yar dhinaca qaada wadina haddii yidhahdaan waa soo noqonanaa, waraba idinkaad ku soo noqdeen ama xuduudda idinka hay soo raaciyeen ama xagga ha raaciyeen, nabadda ka shaqeeya, waa ka baxay walaalayaal.
Waa mahadsantahay, hadal qiimo leh. Ax AK AK AK, hay soo daa inaad.
Davis oo waqtigaaga ilaashaya adiga.
Haa, waa baxayaa, haa, mar dhow hadda daqiiqadahan siinaya, kadibna soo gabagabina. Haye, AK, ka soo bax.
Inaader xoogaa mawduucu iga horreeyay lama socdo, marka bar aan raba sii dhegeysto qof sii.
Maya, already waa Dhamaynayna sheekada, waa dhamaynayna.
Abaan.
Waxaa weeye, adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Mayaan, reer Puntland baa ahay.
Reer Puntland haddaad tahay, dee mawduuca ma maada dhegeysan?
May Ekeyo, waxa waaye waxaan ka hadlaynaa dad badan oo reer Puntland.
Ma dhegeysan hadda.
Waxaan aragnay maanta Fihiimo caytamaayo, Fihiimo caynaaya. Marka dadkaasaan waxaan lahayn Fihiimo shalayna Xamaray joogtay, haddana Hargeysa u tagtay.
Maya, maxaa ka qabtaa? Isaga u daa. Maya, waxba, isaga fikirkiisaa rabnaa. Ha, fikirkaa ku soco.
Ma inaader arrinta Fahiimo iyo arrinta gobolkaas aniga waxaan ka aaminsanahay arrinta gobolkaas waxaan aaminsanahay dad meel lagu tirin karo ma ahan.
See u aragtaa?
Dadka waa dad adiga marna habda meeshay maaragtay dabayshu ka jirta aada. Aniga marka waxaan isleeyahay Somaliland iyo Puntland waqti badan yaysan iskaga dhumin. Meeshaas keliya wax ka ilaashataan danihiina iyo amnigiina wixii siyaado ku ah.
Very good.
Halkaa ku ilaaliya, laakiin wax kaloo hadda qadiyadu hadda xataa ciidamada Somaliland aaday kuwa soo socda meel la raaci karo ma lahan. Dadkuna markay systemka ama qadiyad leeyihiin ama waxuun ku ogtahay unbaa siyaasad kaga hagaagi kadhaa. Marka anigu waxaan isleeyahay siyaasaddii waagi horaaba la qaatay oo Somaliland iyo Puntland ay kula dhaqmi jireen. Waxaan isleeyahay siyaasad labadiina danihiina unba fiirsada, wixii halkaa amni iyo siyaasad ahaan ama soo dhexmarida intaa keliya ka feejignaada.
Axmed oday waa soo qaba Faiisa, daqiiqadiisaan siinay Axmed oday waa nin oday.
Laakiin wax kale oo maaragtay laga sii raaco oo laga baalkiyo ma lahan. Anu intaas unbaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, si fiican baa u hadashay, aad baa u mahadsan tahay. Waxba ma dhaafin hadalkaaga, pointigana waa heshay. Axmed Oday waa kugu bilaabaynaa daqiiqadaada. Axmed Oday hore ka soo bax. Axmed Oday, ha, Axmed Oday.
James, ku salaamaya long time oo gaali adiga khiyaarta faysan.
Haye, ku soco.
Arrinta hadda taalay ee
Waxaa laga hadlayaa Fahiimo oo xagga aaday oo Hargeysa ku laabatay. Maxaa u arag, see u aragtaa?
Iyo anigu macno weyn hadda uma arko, sababtoo ah ninkaa la yidhahdo soo dhow salaamay jana ekey baa meeshu ahaa dhigay mugta taariikhduna iyadaas qodha. Khayr alaas iyo walaalahay waxaa kan haddaysan mar aysan jirin lexejeclo iyo qadiyad aysan jirin waa dhib badan tahay.
Si fiican.
In yar baan James oo taariikhda celinaya. Waxaan xasuustaa xilligii Faroole madaxweynaha Puntland ka ahaa, waxaa is saarnaa saddex wasaaradood baa is saarnaa. Waxaa is saarnaa wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaa haystay saddexdaa wasaaradoodoo oo hal wasaarad isku ah yaa waxaa haystay nin la odhan jiray Cabdixaashi. Saddexdii wasaaradood baa Faroole kala qaaday. Cali Cabdi Awaaro miduu dhiibay hiddaha iyo dhaqankana wuxuu u dhiibay ninkii la odhan jiray kii Dhulbaahantay in Cabdixaashi uu dhiibay.
Si fiican.
Saddexdii wasaaradood oo markii la kala qaaday aasaa maamul ahaan xilligaa dowladda jiray kala qaaday, ninka odagaa waa tegey, Somaliland buu tegey. Somaliland waxaa laga siiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland. Waa haddii la raadiyo Faisal.
Update aan idin siiya hadda. Ciidama wax yara Axmed oo idiin sheega hadda ciidamo waqooyi bari ah. Axmed may maqlmaya? Ciidamo waqooyi bari ah oo dhalinyaro badan ah baa hadda dhinaca Somaliland oo og u wareegay oo baxay. Updatekaas hadda soo dhacay.
Waxaana waa iska normal. Marka ninkan ka sheekeynaya wasiir buu ahaa, wasiir ku-xigeen baa la siiyey Somaliland. Jamesow, dadku inta dhalinyarada ay garan mayso dee taariikhda wax badan kama oga. Waxaan xasuustaa isagoo yiri Boosaasaan ku tukanaynaa maalinta Iidda. 2 wiig ka bacdi xilkii uu Somaliland wasaaraddii u hayay, wasiir ku-xigeen buu ahaa, ayaa laga qaaday. Garow wuu soo galay isagoo gaarilan guruusala iyo 10 wiil wata. Cidi lama hadlin marka, cidi juquma oran. Marka waxaan uga socdaa, la yaabi mayno marka qof dumar oo dhalinyaro ah oo gabara. Waxaynu arkaynay 2 wiig ka hor gawaari xaggaa iska tegeysa oo Somaliland tegeysa. Waxaan kusoo kufinayaa marka dadka reer Puntland koleba inta eliitka ay wax badan ogi way garan karaan siyaasadda halkaa Sool Bari ama Laascaana taallay. Awalba nidaamkii ee dagaalka loo galay iyo nidaamkii loo dhisay wuu kala duwanaa. Waxayna ahayd qorshaheedu iska Xasan baa ku dangaaray, ujeedkuu lahaa buu ka gaaray. Marka dee ninkii cirka caanakooga saa kasoo leefaya waxaan leenahay marka Fahiimo la yaabi mayne. James, waxaynu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala saan qiyaasayo aan xogta ku hayo dhowr beri ka bacdi. Waxaa sugtaa inta kugu nimaadno qolka.
Niman iliida oo siyaasiyiin oo Fiimo ka daba tegey baynu arki doonaa. Waan soo celiyo, mahadsantihiin, salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa si 5 san, 5 san haye, 5 san haye, ku soco, daqiiqadaada qaado. 5 san. Seynab Cumar, qaado daqiiqadaada, waa ka teginaa. Seynab Cumar, Seynab Cumar.
Inaadano jeemayso, waa sii baxayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa
Teeda kale, walaalo, waxaan kaaga tegaya anugu waa in adeerow nabadaasu waxay u wadan tahay. Inagu dhiig qoqon doon mayne, ma dhiigu ma inoo dhacayo weligeenba. Dee aan ku tanaasula dhiiggano. Nimankaa reer Puntland wax wanaagsan bay wadaan, nimankaa walaalahoodna wana gartaan oo fahmaan nolosha waxay tahay. Waayo shalay ninkii kugu soo gurmaday hiilka, maantana gardarro ku saaraya uu ku qabanaya walaalkaa. Maalintuu ga dareeya qabaa lagu leeyahay, maalintuu ga reeya garta si ee lagu Waa intaas ugu walaal hadalku.
Taas waa mahadsan. Waa mahadsan.
Marka maanta walaalada waxay kuleeyihin reer Puntland waa nabadan aynu kugu hiilinayna, waan kugu hiilinaa 10 jeer ee nabadda qaado oo la qaado ummadda, ama anaga la soo gal ama samada u gal, halkaagaa joog, caasimadaada caasimadayso oo kamuunkaaga dhiso oo dadka la qabso oo Puntland iyo meel walba ka doon, wax walba bajikaaga ka doono oo dhan walba ka doono, laakiin waddankaaga dhiso, ummadda kula nolow, dee nabad iyo wanaag iyo nolol kula nolow. Waa intaas.
Waa mahadsantahay naadir. Soo marka Faisan waxaan siinayaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo.
James, wax yar ii dhiib, wax yar ii dhiib.
Hayaa, hal daqiiqaan ku siinaya, ku soco, waa xiraya hadda shaqa aan yahay.
Horta muxuu ku topic muxuu darnaa caawa?
Waa waracaawo dhow, waa joogta, dagaala ku jirta marka adiga.
May, waan maqnaa, waan maqnaa, shaqo yar baan ku jiraay.
Fiimo ay tagtay, ay baxday, ay tiri waa ka tanaasulay fikirkii Soomaali weyn. Maxay kula tahay aragtida intaasay ahayd?
Haye, ku soco.
Fihimo meeshay maaragtay ku baratay siyaasadda iyo siyaasaddan xagaayada la dhaho hadba meel ku da'aysa.
Waa iga qoslisay wallahi.
Ayada iyo reerkeeduna waa xagaayo, iyaduna kaba sii daranba. Waxaa layihi mukulaashu meeshuu macluusha ku dhadhamisay ku dhimataa. Soo xad garatay maa? Dee siyaasaddii Xamar taalayna way soo ogaatay. Xaalkuna wuxuu taagan yahay huba naar galaas tiimboy. Waxaad garatay ma? Kolley horta annagu way naga degtay hawshii ahayd 15 sano. Marka qurbaha la isku arko, haa, reerkan waa nibcahay, waa reerkii maxaa haday Somaliland noo dhiibay.
May Mudug waxaan rabaa hadda maxaa u aragtaa Gabadha may Mudugay waxaan rabnaa gabadha way tagtay, ma u hambalyeynaysaa mise joojiya mayga caadiga?
Waa reerkii magaaladeena laga qabsaday.
Gabadha ma u hambalyeynaysaa oo ma raaca, ma ku taageersanta mise xaalada way qaldantay inay meesha aado? Intaas waaye.
Waa ku taageersana, waayo 20 soolar lama ag taagnaan karee meel wax ka da'ayaan yaa.
Bas, waa mahadsan.
Naqiyo roob baa ka da'ay Hargeysa, ha laysku guro.
Bas, waa mahadsan. Bas, waa mahadsan.
Hadday shalay ahayd gala dagaalka, maanta waa gala Hargeysa. Halkaas waa hadalku ku dhamaada.
Haye. Waa dhamaatay, waa mahadsantahay. Macalinka, daqiiqadaada qaado, hana na warwareejin.
Suhuurna hal mar siiya, maanta dhaweynala joogtay.
Anuu maxaa daqiiqada niyo James waa ku salaamay.
Suhuur waa qur-aanka kusoo gabagabaynaysaa. Waa kaa qaaday.
Waa idin salaam.
Beeldaajo waa ku salaamay, laakiin hana warwareejin, ku soco.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Meeshaan iska soo marmaray anigu aan jiraa very far away, waa xeebaan joogaa, xeebo waqtigii xeebaha lagu jiraa.
Haye.
Marka buuq iyo dagaal iyo waxa qof fakhriya oon lacag haysan ama si fiican u shaqaysan baa dhibaato ku tahay.
Maasha Allah.
James, waa og tahay, waa waa waqtigii Holidayga lagu jiraa, holidayga.
Anaa ii tubaraacaysaa.
Marka anigu dee kuwa dekedaha laga xirayna waa u ducaynayaa. Fahimo Quujina waxaa leeyahay keep going.
Waa kaa.
Jamhuuriyadda dee anigu waa tagaa, anigu jamhuuriyadda aad baan u taageersanaya. Waa ogtahay, fideoyo dhan baan ka sameeyey Hargeysa.
Si fiican.
Intaan xoogaa kasoo yara maqanay baan marmar xoogaa qac ka siiyaa mooye. Deetana markaan sii socdana hal fideo dahabaan ka sii daayaa. Jamhuuriyaddu iyadaa Muqdisho ka sarreysa. Waxay leedahay 12 shay oon Soomaaliyaba lahayn. Soomaaliya ma lacag bay leedahay? Jamhuuriyaddu lacag bay leedahay.
Kow.
Somaliland money. Jamhuuriyaddu waxay leedahay maxkamad la yidhaahdo Nafaqo oo aabbaha saaqidka oo Soomaaliyeed oo ciyaalkiisii biilan waayey lacagta baad uga soo qaada.
Labo.
Soomaalida kale kama jirto.
Labo. Labo.
Jamhuuriyaddu waxay leedahay axsaab laysku soo doorto. Barkhad Batuun ood midgaan u taqaaniin 26,000 oo cod bay Garxajisiiyeen. Yay yihiin cidda ka laandheeraysanoo qabiil aan iyaga ahayn cod siin kar?
Saddex.
Boosaaso baloor wiil curdudube ha ka tartamo ama jareera.
Waa saddex.
No way.
Waa saddex.
Cod heli. Marka dowladnimada waxay leeyihiin fiir, institutionkoodoo dhan baa dhammaystiran, xisbiyadii bay leeyihiin.
Waa saddex.
Calankooda ashahaada ku qoran, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi. Wuxuu ku qoran yahay kan Sacuudiga iyo kooda iyo Jamhuuriyat Alislaamiya. Allahu akbartii Ciraaqna waa laga tiray. Adduunyada oo dhan bay afar shan waddan ku yihiin wax Islaam dhaba ah, tawxiid baa ku qoran calankooda. Intaa waxaa kuu sii dheer, territoryga haddaad soo geshid oo sharci ku soo geshid, nin nidaam soo galay baa tahay ee qowlaysato iyo dad jiriya uma soo gelin oo iskama kaa xiran karo. Adiga iyo taliyaha qaybta sharciga waa u simantihi ama xisbiga waxaa dhahaysaa Ciro ha dhaco, Muuse ha dhaco. Waxaa jira freedom of speech baa ka jira. Wallaahi bilaahi tallahi been idiin sheegin, waxaa ka jira Somaliland.
Laakiin Puntland waa ka jirtaa, maalin walba waxaa la yidhahdaa Dani ha dhaco.
Aniga hay hoos hay hor dhigin dee jamiil inaad dagaalano miyaa rabta? Ana Puntland hadda ka sheekeyn mayno, Somaliland baa ka sheekey. I don't want, I'm not. Fiiri, Somaliland waxaa ka jira hay'ad wasaarad. Fiiri, wasaaradda shaqada iyo shaqaale waxay leedahay dastuura.
Macalinka bulshada waa ka qosol beera.
Fiiri, dastuura shirkadda Somtel. Fiiri, shirkadda Somtel iyo shirkadda Telesom shaqaale ma eryi karaan. Hadday eryaan, the following whole year mushaharkiisa waa laga qaadaya. Xuquuqda shaqaalaha ka jira Soomaalida kale kama jiro.
Laakiin may horta macalinka Waa saxanta.
Waxaa ka jira, fiiri, xuquuqda carruurta. Haddaa ilmahaaga dayacdo, dowladdaa kaa qaadaysa, waxaa la geynayaa social workers bay leedahay, meelo lagu xanaaneeyay leedahay, dowladdaa kaa qaadaysa by force.
Haye Macallin, wax yar su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, mute-ka ii gal.
Way weydiin kartaa. So waaba haddaan kuu tiriyo caawa ilaa beris waxaan wadi karaa.
May waa runtaa, laakiin mute-ka ii gal. Fiiri, annagaba horta inta aad ku sheegtay Somaliland waa ugu hambalyaynayaa. Anu sideedaba xaasid ma yihin, waan jeclahay, waana ugu hambalyaynayaa inay horumarkaa gaaraan, horena usii socdaan lahay. Laakiin teenana ha inkirin. Annagu hadda madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni ninbaa intuu iska soo fadhiistay- May horta aan ka dhaco inaad May walaa may
Adigu horta dagaalkayga miyaad May, hadda dagaalka iga daaniyo. Dagaal hadda miyaa waxaad daqiiqa ay siisay misena dagaal baa rabta inaad just Topic-ga ha ka bixin, topic concern Somaliland.
May horta dhegeyso wax yar. Haa, laakiin may dhegeyso wax
Ha ku soo darin Puntland iyo Caashaland iyo Fadumaland iyo I don't wanna hear about that.
Haye, waayo horta mute-ka ii gal. Fiiri, annagaba
Ninka adi shaqaa u socotaa, ninkaa daqiiqadiisa sii, janno sii, aan kala cararno.
May waa siiyey, macnaha wuu dhamaystay. Annaga madaxweynaheenna ee inta loo soo fariisto Garowe baa la yidhahdaa dowladda Puntland waa burburtay, qof uu xirayna ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa madaxweyne ma aha, qof uu xira ma jiro, waa tuug baa la yidhahdaa, qof uu xira reerkiisa iyo xaasaskiisaa la caayaa, xataa qof uu xirana ma jiro. Puntland, Somaliland waa ugu hambalyaynaya waxa ka sheegta waa run.
Adiga laftigaaga qalada galin in nin madaxweynaha xaaskiisa la caayo waa dembi.
Hadda may waa la galayba, waa la galayba, waa la caaya, waa la caaya, waa la caaya.
Waa inaan kala barano, waa inaan kala barano.
Weli waxaa caaya Cabdi Xirsi baa caaya xataa, oo Kanada wadaad baa caaya oo yidhaahdo lacagta reerkiisuu kula cunaa.
Maxaa Waa dembi, waa dembi. Ilaahay hortiisana dembi bay ka tahay.
Hadda ka warran.
Dastuurka waddankana waa dembi.
Hadda Dani waa macnaha
Lama cayn karo, lama fiiri, yaa caytama ma taqaan? Qof aan xujo haysan baa caytama. Fircoon Nebi Muuse caayey because Fircoon xujo ma haysan, ina rasuulakum alladii ursila ilaykum.
Laakiin hadalka
Laakiin ninkii xujo haysta oo gar naqsanaya wuu hadlaa. Wuxuu yidhaa waxaabaa qaldan.
Horta hadalka iga dhegeyso. Hadalka iga dhegeyso. Macnaha waxaan ka wadaa dulqaadka uu madaxweynaheena leeyahan kuri ilaa waxaa la gaaray reerihiisaan kuri iyo wiilashiisa ayaa maalin walba la gaaray. Waxaa la reerkiisuu siiyaa, reerkiisuu saas. Ma nin baa anigu hadda shaqada aan qabta dee reerkayga lacagta ila leh. Kan hadda masaajidka ka soo leh maalin walba reerkiisaa cuna, isaga masaajidka lacagtu ka qaata reerkiisaa la cuna. Marka haddana reerkiisa iyadoo la gaarayo baa Saciid Cabdullaahi Dan haddana uusan danaynin. Marka annagaba dimuqraadiyadda waan leenahay.
Anigu Anigu waxaan akhriyaa waidaa qultum facdilu walow kaana daa qurbaa.
Very good.
Wallaahi bilaahi tullaahi, Somaliland dowladnimaday haysato Muqdisho iyo Puntland inaanay 40% joogin.
Waa ugu hambalyaynaya.
40 Hataa 30 sano oo soo socota rajo lagama qabo inay heerkaa gaar.
May Puntland waa haysataa. Puntland
Ma waxaa laga qabaa Puntland in xisbiya wax lagu doorto?
May Puntland waa May xisbiyada laga baqa, waa la keenaya hadda, waa hadda la samaynaya sanadkaana.
Waxa Puntland wax laga qabaa in Barkhad Batuun aynu ay majeerteen 26,000 oo codsiiyaan.
Raxaweyn baa hadda ka ah maxay tahay councilka hadda.
Miskiin oo curdudubo meelahaas meel baarlamaanka waddanka 26-ka fadhiya miyaa nin madhibaana
Macalin adiga James, muran maalinta muranka idiin qabanaynaa Axadde adiga James.
Soo gabagabay. Soo gabagabay, soo may macallin waa isfahanay.
Adiga James maalinta muranka.
Macallin soo
Janno iyo Suhuur iyo hal hal daqiiqa sii.
janna haye. Janna daqiiqadaada qaado, biisi ahayd ee Zuhuur daqiiqadaada qaado, Faisaadna soo gabagabay. Aan shaqo aaday. Janna ku soco. Janna waa xanaaqsan tahay, mute-kana way ka soo baxday. Inay hadlayso isku haysataa, mana hadlayso.
Haye, Suhuurna, Suhuurna, Suhuurna.
Haye Zuhuur.
Suhuur, maxaa ku daraysaa?
Warka waa dhan yahay. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaad barataan inaad wax qortaan, taariikhda inaad xasuusataan. Malihi xaasid, xaasid ha la noqdo, malihi cuqdad ha la qabo, laakiin In la xisaabtamo waa in la barto. Dhalinyarada iyo caruurtana in loo sheego xisaabta waa in la barto. Waxaa weeye cadaaladana waa in la barto. Yani cadaaladda waxaan ka wadaa cadaalad hadda qofka haddii intuu kuu geystay aad u geysato oo waxa weeye ay waaba cadaaladda Ilaahay noo sheegay weeyaba. Hana uga badin baa lagu yiri, intii uu kuu geystay u geyso. Marka ha la barto in la noqdo dad aan wax ilowsho keliya aan ku dhaqmin ee ku dhaqma xasuus iyo xisaab. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Janno waa busy, ma hadli kartaa umalaynayaa. Janna, haye, daqiiqadaada qaado, way soo baxdaa hadda noosha. Haye Janna, ka gaarsii. Janna codkaa ka xun, muudka way ka soo baxaysaa, lamana maqlayo.
Gabadhii waana laga cayuumay Janno.
Hoos intay u jirtaa soo Intaas aan sii hadlo, iyada hadda waa soo xirtee, iyada intaa ha soo xirto.
Telefoonkaa kaa xunay, soo noqo.
Haye, ku
Intaasaan sii hadlaya, intaad soo celinaysiin. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa bulshaweynta reer Puntland, waxaan rabaa dabaaldega Agoosto in laga qayb qaato. Qof walba meesha uu joogo, ama gudaha ha joogo ama banaanka ha joogo, calanka Puntland kor in loo qaado waaye inta Agoosto la gaarayo. Loogooyinka haddaa rabtaan Jaamac Dabaraani kasoo qaata, haddaa rabtaan qolkeena kasoo qaata. Qof walba loogo ma aragtay sanad guurada ah ha soo qaato. Calanka Puntland kor ha loo qaado. Reer Puntland oo ismuujiya. Halkan waxaa noogu imaaday wiil yar. Wiilku wuxuu dha Ayland joogaa. Wuxuu yiri geedahan ku xirxiran uu yiri calamada ee dabaaldegyada ha laga qayb qaato. Qof walba meesha uu joogo dabaaldega ha kaga qayb qaato. Dhalinyarada, ilmaha yaryarka ah, calankooda ha lasoo baro, calankooda gacanta ha loogu xiro, qadiyadooda ha la baro, Puntlandarnimada ha la baro, ilmaha ha lagu koriyo inay ilmo reer Puntland yihiin. Waxa waaye waalidiinta reer Puntland dhaliisha ay qabaan waxay tahay ilmaha waxba uma sheegaan. Ilmaha waxaa loo sheegaa waxa ay yihiin. Hadda markii Agoosto la gaaro kale taariikhdii Puntland lasoo geliyaa tviyada Puntland, ilmaha waa loo shidaa si meesha ay ka imaadeen ay u ogaadaan. Marka ani intaasaan idinkaga tegayaa. Midda kaloo idiin sheegaa waxa waaye reer Puntlandow, meel walba dameeridhaan raacday ha noqonina, meel walba ha dhex ordina, meel walba mikrafoon ha ka raadina, meel walbana ismuujin ha ka raadinin. Annaga reer Puntlandaa nala dhahaa, Soomaali asxaan noo haysa ma jirto. Hal qof oo Soomaali oo asxaan noo haaya oo na dhahaayo waa mahadsantihiin ma jirto. Marka adiga waxaa istiraahdaa waa mahadsan tahay, dhulkaaga iyo degmadaada iyo dowladaada ilaasho, midnimadaadana waa muqadas, Puntlandarnimaduna waa mahuraan. Marka jannaha soo xirto qolka.
Haye Janna, haye Janna, haye.
Aniga codkii waa iga dhumay, hadda malay maqlaa?
Haddaan ku maqlaynaa, haye soo dah.
Marka waa mahadsantahay horta James, dhammaantiin reer Puntland waa mahadsantihiin. Waxaa leenahay maalmihii farxadda soo dhow, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Reer Puntland waxaan leenahay isku soo baxa, dabaaldeg qurux badan, farxad Ilaahay mataqaana hanoogu gabagabeeyo. Hana laydin arka calan Puntland maana calan kalena ma arki kari. Calan kale isla dhex ordaysiin, arrintaasaa la joojiya. Calankan bes aa leediin, ciltiriina wata. Insha Allah logooyinkana soo wada qaatay. Waa aniga laftirkayga waa waayay, waa soo qaadana insha Allah. Waxaa leeyahay marka midda ah hadda la wadwado miidiyaha reer Puntland ka xamida zaid inay arrintaa u wadwadaan. Horta wax arrintaa laga wadwado male, dad badan baa socda, waa baasha tusbax furtay weeye, horey bay usii soconayaan. Dee qofku qofkii u talin jiray buu rabaa niyo wax meeshaa la dhaho saan maxaa loo sameeyey, saan ma jirto. Waqtina ha ku bixinina. Anaga qof tegaya iyo dad sii socdayay timeka idinka dhumin. Maalmihiina quruxda badnaa baa la joogaa, dabaaldega waxaasna time intaa ku bixinaysiin wax badanoo muhiima time ku bixi. Midda kale dad waxaa arkaya hadda before-tii ooda kasoo qaaday, alla dasku dhib badana, before iyo after baa la isku keensiinayaa barako degtay wala tani waa adkaatay. War waxaa leeyahay qadiyad baa inoo ballan. Asalaamu calaykum
Dhagaxowde, dhagaxowde, arrintu waa dhagaxowde.
Waxaa samaynaysaa
Jamesow.
Hal kalmad waa ku siinaa. Waxaan arkay dad badan oo reer Puntland oo dhahaya harti is harti, calanka idinkana qaata, annagana aan qaadano. Annaga calan harti la dhaho ma qaadano. Calankeena Puntland baa la dhahaa, dowladaan leenahay. Calan harti leedaani shaqo kuma lihin. Reer Puntland oo yaa la idin marhabaabinin, calankiina qaata. Calan harti baydaan shaqo ku lahayn, mid Daarood baydaan shaqo ku lahayn, mid Hawiyeydaan shaqo ku lahayn. Hartiyow, annaga calankeenna noo qaata, annagana waa idiin qofna calan ha u qaadanin. Loogadaas qofkii raba, shantii madaxweyne oo Puntland soo martaa ku jira, sideed guuradii ku jirta. Qolkaygaan soo dhigay. Qof walba oo reer Puntland qolkayga intuu tago loogada intuu kasoo qaato ha saarto. Haddii ta qolkayga taala aydaa rabin, qolka Dabaraani mid kalaa taala, ta Dabaraani taga soo qaata. Hartinimo loogaha ku qaadin, oo Daaroodnimo loogaha ku qaadin, oo qabiil loogaha ku qaadin.
Calankaaga Puntland kor u qaad. Heesaha Puntland gabdhaha qurquruxda badan oo reer Puntland ha isku soo duubaan. Annaga waxayna ah ilaashano. Annagaba hartinimo cid asxaan noogu samaysa ma laha. Annagaba daaroodnimo cid asxaan noogu samaysa ma jirto. Annagaba majeerteennimo cid asxaan noogu samaysa ma jirto. Calanka Puntland, ballanteennu waa Puntland. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Reer Puntland, calanka qolkayga ku jira ha laga doono.
Sawir quraan kusoo gabagabee mase hadalla kusoo gabagabayna, waa ka kala tegina.
Jemisow, hal daqiiqa waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Fiiri, waxaan xasuustaa 2009-kii miya mise 10-kii markii heestan la sameeyey Puntland ku day, ma xasuustaa?
Ah.
Waagii waxay Cabdiweli Gaas.
Yarkii Warsangeli. Warsangeli baa sameeyey.
Cabdiweli Gaas. Dee waxaan sameeyey subaxdii markaan salaada subax tukanno oo qur-aankii adkaarta dhammayno ayaan TV-ga ka shidi jiray heesta ku dayo Puntland. Marka waxaan qabay qof reer Xamar bay ahayd, Hirshabeelle ka soo jeeda, iyaduna waxa lagu khasbanaaday tii Hirshabeelle. Sheekadii waa kasoo gudbay oo waxaan u wareegay gobol kalean u wareegay, aduu sheegi maayo. Anuu heestii weli waa wadaa, deetana sharciga wuxuu noqday in Heestii gobolkaa kale misena la shido.
Somaliland u wareegtay.
Waxaasi niyow koob laguma cabo ee inagu intaynu aqoonta la nimaadno aynu Singabuur siday waddankooda u horumariyeen iyo Taiwan u horumariyeen aynu
Hadda dabaaldegaan ku jirnaa calanka hadda calankaa qaadayna.
aynu taariikhdaas soo akhrino oo dalkeenna ku dabaqno. Wabilaahi
Inaadeer, hadda loogada iyo calanka reer Puntlandow, loogada waqtigaan gelinay, qolkaygaan soo dhigay. Qof walba oo reer Puntland qolkayga intuu tago loogada ha ka qaato.
Waa mahadsantihiin.
Loogadaas ha la wada qaato.
Wadaadkan macalinka ugu qoran tahay habeen walba iga qosli siiyaa.
Ninka waa aqoon-yahan, laakiin aqoontiisiba intay ka badatay ayuu hadda dadka dardaraya. That's the problem. Laakiin cilad
May walaal, waxaan ku leeyahay macalinkow, luubaantaada iyo meydigaaga shido, heesa calanka Puntlandna ku tuuro, shaydaanka iska naar, tusbaxaaga 500 oo madaxa soo suro, ma fahanti?
Bas, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Sawir baa qur-aanka kusoo gabagabaynaysa marka.
Haddaad
Sawir haye.
Xataa haddaad maaragta qaadka cuntid, qaadkaaga soo qaado, khali waleh.
Ma cuno ninkaan. Ma cuno ninkaan wadaad.
Naga daa maaragtay waxyaabaha ku jirta jooji.
Sawir haye, noogu soo gabagabay qur-aanka aan iska dhaqaajiye.
Suhuur ku soco.
Walaal, qur-aankii niyow waxaa weeye waa hoos baan u akhrisanaynaa nabadii shaqadaada aad.
Hal aayad, hal aayad, hal aayad noogu
Maxay tahay wadaadan? Maxay tahay habeen walba meeshaan ka qaylinaysaa ayaa lay dhihinin?
Maya, maya, maya. Waa wax wanaagsan baa sheegtaa, maadaa qayliya adigu dadka waa la talisaay. Hal aayad ku xir, aayad ku xir, hal aayad noogu xir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allah. Waa idin salaamaya shacabka Puntland, midnimo iyo calankaas oo aad qaadataan. Wasalaamu calaykum. Ilaahayna waa ka baqdaan.
Ma kala aabba fiicna, laba isku dhul weeyaan, isku berri weeyaan. Sabab aad u dhahda anigaa ku maamuli waa dulmi. Ma maamuli kartid, aabbahana ma maamuli karo. Laakiin ehelnimo haddaad u hiilinayso ood cadowga ka dulqaadaysay, haddaad ehelnimo ula dagaalamaysay oo aad cadowga ka dulqaadaysay, waa wax la yaqaaneen. Laakiin cadownimo ma ahayn, ehelnimo ma ahayde, waxay ahayd maalinkan kaa dulqaaday cadowga anigu aan ku qabsado. Waa raashkii Jarmalku intuu.